بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون، في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ee darsigeennan caawa waa darsigii 215aad intii aynu soo wanday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horeysa ee lambar 1 ee Suuratulwaaqica, wuxuuna ku ogyahay aayadda 74 oo isla Suuratulwaaqica, haddii Ilaahay idinka uu ka dhigo. Suuratulwaaqica waa suurad ka mid ah suuradihii Nebiga ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadka ay ka kooban tahay waa 96 aayadood. Xagga tartiibka suuradahana waa suuraddii 56aad markii Qur-aanka laga soo tiriyo dhanka Faatixada oo loo socdo dhanka Suuratu Naas. Suuratulwaaqica sidii bay u hadlaysaa ay u hadli jireen aayaadka ama suwarka makiga ah. Waxay aad u rakisaysaa oo xoogga saaraysaa qiyaamada iyo waxa dhici doona iyo asnaafta iyo qaybaha ay dadku u qaybsami doonaan markii aakhiro la gaaro ayaa suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu faahfaahin doonaa. Qiyaamadu inay tahay inay dhici doonto oo taxaquq alwuquuc, dhicitaankeeda wax la hubo inuu yahay, ayay suuraddu kuba bilaaban doontaayo marka iyaduna ay ka sheekaynaysaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi abda'u, magacii Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Alraxmaan, naxariista caamkaa iskale adduunka marka la joogo oo gaalo iyo Islaam labadaba u naxariista, Alraxiim, Allaha naxariista khaaskaa iska leh oo aakhiro markii la tago mu'miniinta keliya u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Idaa waqacat waa yahay daraf baa lagu bilowday, muxuu ku tacalluqayaa? Hadallo badan baa ku jira. Ficil maxduufa waa la odhan karaa.
Oo la yidhahdo marka udkur nebi allow xus idaa markii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun ay nafsun kaadibatun, naf beeninaysaa ma sugnaan. Ama maya in la yidhaahdo kaadibatun mastar ba weeyaanoo laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun ay kidbun, wax beene uma sugnaanin. Khaafidatun ay hiya qiyaamadu waa yahay ama waaqicadu khaafidatun waa midda wax hoos u dhigta, raaficatun wax kor u qaada. Idaa markii rujat waa yahay la ruxo ama la gilgilo alardu dhulka rajan gilgilin waa yahay, wabusat oo la budeeyo waa yahay aljibaalu buurihii busan budayn, macnaha la burburiyo oo daqiiq laga dhigo macnaha, oo fakaanad marka ay ahaato habaa'an boor ay ahaato, boorka oo markaa munbathan la sayriyey ama la firdhiyey. Wa kuntum waxaad ahaanaysaan markaa dadkiiyo wa kuntum waxaad ahaateen aswaajan noocyo, noocyada oo markaa halaathatan saddexa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday magac ka mid ah magacyadii qiyaamada, idaa waqacat alwaaqica. Alwaaqica ismun min asmaa'i alqiyaama, waa magac ka mid ah ee ma u jeedaa magacyada qiyaamada. Waaqica maxaa loogu bixiyey? Litaxaquqi wuquucihaa, in la hubo oo shaki uusan ku jirin inay dhacayso darteed ayaa waaqica loogu bixiyey, ama liqurbi wuquucihaa inuu dhow yahay dhicitaankeedii, ama maye almashaakil alkathiira alatii taqacu fiiha, waxyaabaha dhexdeeda dhacaya marka qiyaamo la tago tirada badan ee mashaakisha iyo dhibaatada iyo howlka darteed baa loogu bixiyey. Intaba waa la yidhi. Khulaasadu waxay tahay alwaaqica waa magac ka mid ah magacyada qiyaamada. Marka alla wuxuu leeyahay xus nebi allow markay dhacayso, midii dhacaysay waa qiyaamadee. Alle markaa wuxuu yidhi dhicitaankeeda kaadiba uma sugnaan. Marka kaadiba in la yidhaahdo mancuudkii baa ka xadfano, ay nafsun kaadibatun, naf beeninaysa in la yidhaahdo oo kaadiba ismigaada faacil lagu wado. Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay kaadiba waa master oo waxay la mid tahay sida alcaaqiba, kaadibatun ay kalcaaqiba waa master oo laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa kaadibatun beenin in la yidhaahdo oo ismu faacil aan laga macnaynine master laga macneeyo. Macnahaasuna marka isaguna waa sax oo mufasiriintu markaa way ku fasireen. Alle wuxuu leeyahay waa khaafida iyo raafica, waa yahay rafcadaas baa inaga inoo qoran marka in laga dhigo khabaroo mubtada loo soo qadaro, ay hiya waaqicada oo qiyaamadahi khaafidatun raafica. Icraabtaasaynu ku soconaynaa, waana sida inoo qoran innaga. Qaro kale way jirtaayoo in la nasbiyo khaafidatan raaficatan oo markaa xaalo lagu nasbiyo, laakiin qarada kitaabkeena hadda masxafka ku taalla saas maaha. Waayahay marka alle wuxuu leeyahay waa khaafida, waxbay hoos u dhigtaa, waa raafico, waxbay kor marisaa. Tafsiiro badan bay culimmadu geliyeen, laakiin tafsiirka oo aan isleena ugu dhowyahay waxa weeyaan dad adduunka markii ay joogeen la liidi jiray oo dadka indhahooda hoos macnaha wax inay hooseeyaan loo arki jiray ayaa maalinta qiyaame kor mari doona. Waxayna ku kormari doonaan rumayntoodii alle ay rumaysnaayeen iyo camalkoodii saalixa ay sameeyeen ee wanaagsanaa. Adduunka markiiba ay joogeen dadka indhahooda kuwa xoogaa la liidaya ku hooseeya haba noqdeene. Waayahay raafica ee macnaha saas loo jeeda. Khaafidadana adduunka markii la joogay dadka indhahooda ku fiicnaayo meel sare la malaynayay ayaa waxay noqon doonaan hoos markii aakhiro la tago. Maxaa yeelay limacsiyatihim walikufrihim, ma ujeeda macaasidii iyo gaalnimadii iyo xumaanta ay sameeyeen darteed. Marka xaqiiqa ahaanta Ilaahay baa dadka waxna kor u qaadaya hoosna u dhigaya, laakiin xaalka dhici doona darteed baa iyada loo nisbeeyey. Marka qiyaamo la tago in dad adduunka markii la joogay la moodayay inay fiicnaayeen ay hoos mari doonaan, dad la moodayay inay liitaan oo iska dad masaakiin ahoo dadka indhahooda aan buuxinayn inay marka aakhiro ay kor mari doonaan iimaankoodii iyo camalkoodii iyo ikhlaaskoodii dartii, saas in loo jeedo. Waayahay alle wuxuu leeyahay marka waa idaa rujat ilardu rajan, markii la gilgilo oo la ruxo dhulkii ruxitaan, buurihiina la budeeyo budayn, macnaha wax laga dhigo Wax macnaa buda oo jilicsan laga dhigo buuraha waaweyn dhagxaanta, oo marka ay ahaadaan habaa'an munbathan, boor la sayriyey, haa, hawada ciidda lagu daray oo kaleeto. Marka Alle wuxuu yidhi wa kuntum, oo idaada la yidhahdo markaa jawaabteeda halka la yidhahdo wa kuntum aswaajan halaatha. Markay sidaasi ay dhacdo oo dhulkii la ruxo oo buurihii budo laga dhigo, macnaha wax jilicsan oo budaa laga dhigo, kadibna la sayriyo, waxaad ahaateen dadow noocyo saddex ah ayaad ahaanaysaan markaas oo noqonayaan dadkii weeyaan. Saddexda nooc markaa way soo socdaanoo aayadaha soo socdaa inoo sheegaya weeyaan. Waayahay, idaa waqacad ay wadkur nebi Allow xus idaa markii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun ay nafsun kaadibatun, naf markaa beeninaysa, ama maya laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa kaadibatun ay kidbun, wax beeni, wax beeni kuma sugnaano, waa dhacaysa, waa la hubaa. Khaafidatun ay hiya macnaha waaqicada oo qiyaamadahay khaafidatun midda waxu hoos u dhigta weeyaan, raaficatun midda kor wax u qaada weeyaan, oo dad la moodaya inay hooseynayaan bay kor u qaadaysaa, dad la moodaya inay sarreeyana hoos bay u dhigaysaa. Idaa rujad marka markii la ruxo ama la gilgilo alardu dhulka rajan, ruxitaan iyo gilgilitaan markii Ilaahay maaragta la gilgilo maalinka qiyaamo weeyaane, waayo oo busat markaa la budeeyo oo la burburiyo aljibaalu markaa buurihii waa yahay basan burburin markaa la burburiyo. Fa kaanad marka ay ahaadaan habaa'an boor, boorka oo markaa munbathan la sayriyey, la firdhiyey. Wa kuntum waxaad ahaateen dadow markaa isaga ah aswaajan noocyo, noocyada oo markaa alaaatan saddex ah. Saddexdii marka waa kuwa kan. Fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteeda maa maxay bay yihiin? Asxaabulmaymanati midigta marka asxaabteedu maxay yihiin? Iyo wa asxaabulmash'amati bidixda asxaabteedii maa maxay bay asxaabulmash'amati bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Wasaabiquuna kuwii horumarayna oo dheereeyey, assaabiquuna waa kuwa macnaha kuwa dheereeyey, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna waa kuwa la dhoweeyey. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, fii jannaati naciimi nimcada jannadeeda ayay ku sugan yihiin. Hullatun waa jamaaco iyo koox oo min alawaliina kuwa horreeyey ka mid ah, iyo wa qaliilun wax yar oo min alaakhiriina kuwa dambeeye ka mid ah. Calaa waa yahay Allah subxaanahu wa tacaala saddexdii nooc buu inoo sheegay ee la yidhi waxaad ahaanaysaan markii qiyaamada la gaaro dadoo saddex sinfi ama saddex nooc baad u kala bixi doontaan. Kuwa waxa weeyaan asxaabulmaymana, waa midigta asxaabteedii. Asxaabulmaymana maxaa loogu bixiyey? Hadallo badan bay mufasiriintu la geliyeen, laakiin qowlka aan isleenahay waa loo badanyay uguna dhow kitaabkooda midigta laga siinayo weeyaan. Saasaa loogu magacaabay asxaabulmaymana. Magacyo kalena way jiraan ama tafsiiro kale maxaa loogu bixiyey, laakiin kaasaynu ku soconaynaa. Marka Alle wuxuu leeyahay maxaa ku ogeysiiyey midigta asxaabteeda? Allah ka soo warrami doona iyagoo faahfaahsan qolo waliba, saddexda qolo way soo socdaan halkan, laakiin ijmaali baa laynagu sheegay, kuwa ugu dambeeyana la faahfaahin doona insha Allah. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waa noocii koowaad kuwaasi. Kuwa labaadna wuxuu yidhi waa bidixda asxaabteedii. Maxaase ay yihiin bidixda asxaabteedu? Maxay yihiin iyagana? Maxaa loogu bixiyey asxaabulmashama? Kitaabkooda ayaa markii aakhiro la tago iyo qiyaame ayaa bidixda laga siin doonaa, saasaa loogu bixiyey. Waayahay, iyo Alle wuxuu yidhi wasaabiquuna assaabiquun, wasaabiquuna assaabiquun, kuwii hore maray oo dheereeyey oo khayrka u dheereeyey waa saabiquuna, waa hore mareen, waa qaybtii saddexaad. Marka saddexda sinfi oo loo kala baxaya waa saddexdaa: asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal iyo saabiquun. Waayahay, ama muqarabuunna waa la yidhahda ayadda ku sifaysayo, ulaa'ika almuqarabuun, kuwan dambe waa kuwii la dhoweeyeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loo dhoweeyey weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka kuwaasi waxay ku sugan yihiin nimcada jannada taalla, barwaaqada iyo waxa Ilaahay jannada uu dhigay ayay kuwa saabiqiinta ee muqarabiinta ee la dhoweeyey ay ku sugan yihiin. Tilmaan kale lagu darayoo Alle wuxuu yidhi waa jamaaco ka mid ah kuwii horreeyey kuna yar kuwa dambeeyey. Tafsiiro dhowraa la saaray, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo thullatu min alawaliin, waa jamaaco maaragtaayey iyo koox marka la fiiriye ku badan kuwii horreeyey, ummadihii horreeyey. Oo innagu maxaynu nahay? Ummadihii koonka loo soo saaray tii ugu dambaysay. Marka saabiqiinta marka loo fiiriyo ummatu Maxamed inta ku jirta iyo ummadihii hore oo dhan marka loo fiiriyo, Dee inta ummadihii hore ku jirtaa badanaysa in saa la yidhaahdo. Hullatun waa jamaaco min alawaliina ku sugan ummadihii ka horreysay ummaddan, wa qaliilu min alaakhiriina kuwa kan dambe oo ummadda tana way ku yaryihiin. Kaa waa tafsiir. Maya, tafsiir kalea ku jirahoo in la yidhaahdo labadaba waxaa loo jeeda ummatu Muxamed, oo la yidhaahdo maaragtay kuwa kan saabiqiinta oo muqarabiinta ahi hullatun min alawaliin waa jamaaco waxay ku badan yihiin ummaddan awalkeedii oo salafkii iyo intii maaragtayay nebiga u dhoweyd ayay ku badan yihiin. Wa qaliilu min alaakhiriin ummaddan kuweeda ummadda inteeda dambena ummatu Muxamedaa loo jeedaaye inteeda dambena waa ku yar yihiin. Labada tafsiirba markaa waa lagu fasiray, labaduba waa sax, mufasiriintuna way ku fasireen. Waayahay, Alla wuxuu yidhi fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda, maa maxay bay yihiin asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Iyo wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeda weeye noocii labaad, maa maxay bay marka asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Wasaabiquuna way kuwii saddexaad, kuwii macnaha horu maray oo dheereeyey weeyaan. Assaabiquuna horu maray oo dheereeyey, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey weeyaan oo Ilahay agtiisa loo dhoweeyey. Fii jannaati naciimi, nimcada jannadeeda maaragtayay ayay ku dhex sugan yihiin oo ku barwaaqaysanayaan. Hullatun waa jamaaco iyo koox oo min alawaliina kuwii horreeyey ka mid ah, oo ummadihii hore in loo jeedo ama maya ummadda Muxamed inteeda hore ayay jamaaco ku badan ay ahaayeen. Wa qaliilun waa kuwo ku yar min alaakhirana kuwa dambe oo marka la yidhahdo ummatu Muxamed marka loo fiiriyo ummadihii hore o dhan way ku yaraanayaan, ama maye ummatu Muxamed xaggeeda dambe ayay markaa ku yar yihiin. Labadaba marka waa laba tafsiir oo la marsiiyey. Alle markaa kuwaas inoo faahfaahinaya saabiqiinta ama muqarabiinta kuwa ahoo wuxuu yidhi calaa sururin mawduuna. Waa yahay, calaa sururin sariiro dushood bay ku sugan yihiin. Sariiraha markaa waa yahay sariiraha oo mawduunatin markaa la xardhay oo la qurxiyey, dahab iyo fido iyo waxaa lagu xardhiyey. Muttaki'iina xaalay dangiigaan calayhaa sariiraha dushooda, mutaqaabiliina xaalay markaa yihiin kuwa iska soo horjeeda. Yaduufu wuu wareegayaa, wuu u adeegayaa calayhim dushooda wildaanun wiilal, wiilashoo markaa mukhalladuuna la waariyey. Biakwaabin bay la wareegayaan, koobab aan dheg lahayn iyo wa abaariiqa ee kildhiyo dheh ama kuwa dhig iyo meel laga shubo leh mooyaan ayay la wareegayaan. Wa ka'sin bay la dul wareegayaan, walkhamraad oo min maciinin ilkhamriya xaggeed ka ahaaday. Laa yusaddacuuna waayahay kuma madax xanuunayaan canha ay can sababihaa, macnaha khamrigaas ay cabbeen sababtii ku madax xanuuni maayaan. Walaa yunsifuun kuna sarkhaami maayaanoo maaragtaayay sarkhaannimo ku dhici mayso. Wa faakihatin way macnaha waxa weeyaan akwaabtii bay ku cadfan tahay. Macnaha yaduufuuna calayhim biakwaabin, waxay la dul wareegayaan koobab, iyo wafaakihatin bay la dul wareegayaan weelashaasi faakih iyo frutus oo mimaa yatakhayaruuna wixii ay doonaan ah, iyo walaxmi tayrin hilib shimbireed oo mimaa yashtahuuna wixii ay jeclaadaana weeyaan. Waxuurun waa yahay, waxuurun ciinun ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Waa yahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ay ku nimcaysanayaan ayuu inoo tiriyey oo inoo sheegay dadkii saabiqiinta ahaayo ma u jeedaa ee horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii jannaati naciim. Wuxuu Alla yidhi waxay ku dul sugan yihiin sariiro la xardhay oo la qurxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku abuuray ayay ku dul sugan yihiin. Waxaa lagu xardhay waa wax kasta oo wax qurxiya, dahabka iyo fidada iyo maaragtay wixii la isku qurxin jiray ayay markaa waxa weeyaan ma u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qurxiyey. Kuwaasay ku dingiigaan, way ku jiqilaysanayaan iyagoo markaa iska soo horjeeda yihiin oo dad isu dhabar jeedinaya markaa maahee weybahee isu jeedaan weeyaan. Waayahay, waxaa wareegaya dushooda wiilal Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku abuuray. Waxaana loo abuuray wiilashaas inay iyaga u adeegaan bes. Wiilashaas sifadooda maxay tahay? Mukhalladuun, waa kuwo waaraya. Maxay ka waarayaan? Xagga nolosha way waarayaanoo ma dhimanayaan. Waxay ka waarayaan xagga quruxda oo weligood gaboobi maayaanoo fool xumaan maayaan. Waxay ka waarayaan xagga nadaafadda oo waa kuwo nadiifahoo dharti iyo markaa wasakh aan ahayn. Marka mukhalladuun waa waaraya noloshooda, quruxdooda, Nadaafadooda waxay ka waarayaan xagga adeega, ma daalayaan weligood iyo allahood. Waxa weeyaan dadka ahlu jannaha bay u adeegayaan oo u shaqaynayaan. Intaasoo dacoodba way ka waarayaan weligood, ma daalayaan, waaye ma gaboobayaan, ma fool xumaanayaan, wasakh iyo maaragtay dhirti yeelan maayaan. Intaa waa maxay? Way ka waarayaan. Wiilashaasa Ilaahay u abuurayoo marka u adeegaya. Maxay la dul wareegayaan? Koobab iyo kidliyo, ma ujeedaa, iyo galaasyo cabitaan khamri uu ku jiro, ma ujeedaa, ayay la dul wareegayaan. Koobabku waa koobku waa markii waxna ay ku jiraan dheg la qabtana uusan lahayn. Ibriiquna waa wax dheg la qabtana wuu leeyahay, af laga shubana wuu leeyahay. Markaa kirli in la iska yidhaahdo waa caadi. Waxay la leeyahay wa ka'si min maciin. Ka'siguna waa weelka khamradu markuu ku jiro, weliba uu sajalaati yahay oo xiran yahay oo aan la furin oo adiga lagaaga horrin ayaa la yidhaahdaa. Il xaggeed khamriga ayuu ka ahaadayoo inagii soo maray suuratu Muxamed afartii webi ee markaa ku sugnaa jannada inuu ka mid ahaa markaa webi khamriga. Kaas marka ayay ka soo dareen oo laga soo dhaamiyey, ma ujeedaa, khamriga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maadaama dee khamri la sheegay, kan adduunka la yaqaanaa tilmaamo iyo markaa sifaad xunxun ayuu leeyahay kan la yaqaano adduunku. Sifaadkii kan adduunku lahaa marka ayaa laga anfiyey. Alle wuxuu yidhi marka madaxu ku xanuuni maayo, oo khamriga adduunka marka la cabo madax xanuun baa laga qaadaa. Waa yahay sababtiisa marka madaxu ku xanuuni maayo. Khamriga adduunka waxaa lagu yaqaanaa markii la cabana waa la isku darsamaa, qofka miyirkaa ka taga, banta iyo bowlku isku daraa, waxba kala ogaba. Haa, Alle wuxuu yidhi kuna sarkhaami maayeen, oo sarkhaanka lagu yaqaano khamriga adduunka kaana ma leh. Keliya waa maxay? Ladatan lishaaribiin, waa inagii soo maray. Macaansi keliya weeyaan ay ku macaansanayaan dadka cabbaya, maa Ilaahay u abuuray weeyaan. Waxay la dul wareegayaan faakiho, waxyaabo maaragtay gaajo aan loo cunin, ku macaansi loo cuno weeye faakihadu. Wixii daruuriga ahaa ee qofka aad ku noolaato loo cunayo maahe, waa wax ku macaansi loo cunayo. Miro marka ku faakahaysi iyo ku macaansi loo cunayo bay la doonayaan. Waa maxay wixii ay doonaan? Waxay la dul wareegayaan hilib shimbireed oo waxay rabaan isaguna nooca ay rabaan. Shimbirta nooca uu yahay iyo nooca loo kariye nooca uu yahay, haddii loo dubi lahaa iyo haddii loo karin lahaa iyo haddii loo shiri lahaa iyo mima yashtahuun, say iyagu jecel yihiin. Qofba sidii uu rabo noocuu ka heli jiray ama adduunka markuu joogo ama aakhirada markuu tago, nooca marka uu qofku uu ka helaayo oo naftiisu ay damacsan tahay hilibka shimbirka ayaa looga dhigaya wey, kaasay la dul wareegaya. Waayahay, calaa suruurin bay ku dul sugan yihiin sariiro dushood, sariirahaasoo markaa mawduunatin la xardhay oo maaragtay la qurxiyey ayay la dul wareegayaan weeyaan. Lagu xardhiyay dahab iyo wixii iyo fido iyo wixii wax lagu qurxiyo. Muttaki'iina xaalay markaa kuwa ku dingiiga calayhaa sariiraha dushooda way, mutaqaabiliin xaalay markaa yihiin kuwa iska horjeedaho maaragtay aan isu dhabar jeedinaynin. Yaduufu wuu wareegayaa, macnaa wuu la wareegayaa, calayhim dushooda waxaa la wareegaya, yaduufu waxaa wareegaya calayhim dushooda wildaanun wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyey, xagga noloshay laga waariyey, xaggii quruxda laga waariyey, xaggii adeega, xagga nadaafadda, kulli waa kuwa la waariyey, way ku waarayeen intaaba. Biakwaabin bay la wareegayaan koobab iyo wa abaariiqa kirliyo iyo wa ka'san walkhamraad oo min maciinin il xaggeed ka ahaaday. Laa yusaddacuuna kuma madax xanuunayaan, canhaa ay can sababihaa, macnaha khamrigaa sababtii ku madax xanuuni maayaan, walaa yunsifuuna kumana sarkhaamayaan weeyaan, oo sarkhaannimo qaban mayso. Wa faakihatin bay la dul wareegayaan, oo macnaha akwaabta ku cadaf. Wa faakihatin bay la dul wareegayaan, maaragtaayay frutis iyo mira weeyaan, oo mimaa yatakhayaruuna wixii ay doonaana. Walaxmi dayrin waaye bay la dul wareegayaan, hilib shimbireed oo mimaa yashtahuuna wixii ay rabaana. Wa xuurun ciinun, ay walahum waxay leeyihiin xuurun kuwa cadcad oo ciinun marka indha waaweyn, ama xuurun kuwa wax ka wareeriya oo quruxdooda marka la fiiriyo baaba qofkii arkaa la wareeraya, oo ciinun marka indha waaweyn, ka amhaali lu'lu'i, lu'lu misalkii aad moodo oo kaleeto, lu'lu'i marka almaknuuni ee la ilaaliyey, jazaa'an abaalmarin darteed weeyaan, bimaa bisababi maa shay sababtii lagu abaalinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yasmacuuna maqli maayaan, fiiha ay fi ljanna jannada ay ku dhex jiraan, laqwan hadal maalaa yacniya iyo walaa ta'hiiman dembina maqli maayaan, ilaa qiilan, ilaa laakiinse qiilan ee yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan oraah, salaaman bay maqlayaan, salaaman nabadgelyo waayahay.
Allah subxaanahu wa tacaala weli wuxuu sii sifaynayaa saabiqiinta ama muqarabiinta kuwa la yidhaahdo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loo dhoweeyey waxyaabaha ay jannada ay ku helayaan. Wuxuu yidhi waxay leeyihiin waxuurun ciin, macnaha khabar ka dhigo mubtada usoo qadaro, waxuurun ciin ay walahum xuurun ciin. Waxay leeyihiin haween cadcad xagga quruxda maaragtay oo marka indha waaweyn ayay leeyihiin. Ama saynu soo sheegnay xuurka waxaa kaloo lagu fasiray xuurun kuwa wax wareeriya, soo wareerinaya quruxdooda qofku markuu arkaba waa ku indha daraandaraya, indha daraandar baa ku dhacaya say u egyihiin, siday u qurux badan yihiin. Waayahay, xagga saafinimadooda iyo nadiiftooda iyo caddaantooda Alle muxuu leeyahay? Sida lu'lu baad mooddaa oo kaleeto la ilaaliyey in dadka farahooda ay gaaraan, qorax inay gaarto, sayax inuu gaaro, lu'lu sidii looga soo bixiyey maaragtay meeshii laga soo bixiyey, ama badda ha noqdo ama dhul hoose ha noqdeeye, kadibna la ilaaliyayo. Macnaha waxa weeyaan in qorax iyo maaragtay qabow iyo dad farahooda iyo taabtataan laga ilaaliyey, saasoo kale u dhalaalayaan macnaha wey. Alle marka wuxuu leeyahay saas maxaa loogu sameeyey? Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaa barwaaqa aynu soo sheegnay dadka saabiqiintaahi ama muqarabiinta kuwa la yidhahda maxay ku heleen? Bimaa kaanuu yacmaluun wey, abaalmarin darteed weeyaan wixii adduunkii markii ay joogeen ay soo sameeyeen oo Alla kacabsi ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala inay soo caabudeen, diintiisa ku soo dhaqmeen, xaaraamtii iska ilaaliyeen, xalaalna ay quuteen, diin Alle iyo dacwo iyo khayrna marka ay ka shaqeeyeen, kaasay ku heleen. Alle wuxuu leeyahay tilmaamaha waxaa ka mid ah say ugu raaxaysanayeen jannada, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'tiima. Hadalka maalaayacniga ee cantaraabashaaqa ee maaragtay la iska tuuro maqli maayaan, dembina isaga haba sheegana weeyaan. Laa fiiha laqwan, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'tiima. Wax hadal maalaayacniya iyo wax dembi ah toona maqli maayaan. Maxay maqlayaan? Ilaa qiilan, ilaada waa macnaha istisna, waa muqadic, waa beecan, laakiin weeyaan. Waayahay, laakiin maxay maqlayaan? Ay laakin yasmacuuna, waayahay, waxay maqlayaan qiilan ay qawlan bay maqlayaan oo ah waa maxay? Salaaman salaaman, isa salaamid, oo iyaga isa salaamaya, salaamun Allah salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim, taxiyatuhum fiiha salaam, iyaga isa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum. Salaan xagga Ilaahay ka ahaatay, salaan malaa'igta xaggeeda ka ahaatay, salaan iyagu isa salaamaya, intaas bay maqlayaan wey. Amaa wax kaleeta meesha ay ka maqlayaan oo dhibaatay markaa ma jirto weeyaan. Waaya, waxuurun ay walahum waxay leeyihiin xuurun gabdho markaa cadcad oo ciinun marka indha waaweyn, ka amhaali lu'lu'i, jawhar marka ama lu'lu'a misaalkiisa oo kale weeye, lu'lu'i marka almaknuuni la ilaaliyey oo inay dhibi soo gaarto maaragtay laga ilaaliyey. Jazaa'an abaalmarin darteed weeye lagu abaalmarinayo, bimaa ay bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal maalaa yacniya iyo walaa ta'hiiman dembi toonna, ilaa qiilan ay laakin yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan ay qowlan bay maqlayaan, ka bedel salaaman bay maqlayaan, salaaman nabadgelyo iyo markaa nabad iyo sasalaan ayay markaa maqlayaan weeyaan. Qoladii marka koowaad baynu dhammaynay oo waa saabiqiintii. Wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin, wa asxaabulyamiini midigta asxaabteedii, ma asxaabulyamiini maa maxaybay asxaabulyamiini midigta asxaabteedu maxay yihiin? Waayahay, Alle wuxuu yahay marka fii sidrin bay ku sugnaadeen, macnaha gob dhexdiis waaye, gobkaasoo makhduudin la qodax tiray, oo macnaha gobkan adduunka ay noqon qodaxda marka aan ahayn weeye, iyo wa talxin markaa muus, muuskaasoo manduudin waa yahay mirihiis iskor saarsaaran yihiin, iyo wadilin har, harkaasoo mamduudin fidsanoo weligiis ayan ka baxaynin weeyaan, iyo wamaa'in biyo, biyahaasoo maskuubin la shubay, iyo wafaakihatin miro iyo fruutis kaiiratin markaa tiro badan, laa maqduucatin waayo mid la jarayo maaha, iyo walaa mamnuucatin kulle isu diidayo toonna maaha. Wa furuushin bay ku sugan yihiin faraasho, furaashadoo markaa marfuucatin la kor yeelay. Inna annaguna markaa ansha'naa waanu dhalinay hu haweenka, inshaa'an dhalin baanu u dhalinay, fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay haweenka kuwaa loo dhaliyey abkaaran kuwa bikrada ahoo rag iyaga uga horreeyey marka aysan jirin weeyaan, curuban oo rag jecel, ataraaban oo isku da'ah waa yahay. Liasxaabi alyamiin waa yahay, Liasxaabi lyamiini, midigta asxaabteeda u sugnaadeen. Hullatun waa jamaaco oo min alawaliina kuwii horreeyey ka mida, iyo wa hullatun jamaaco oo iyo koox badanoo min alaakhiriina markaa kuwa dambe ka mida weeyaan. Qaybtii saddexaad oo Alla yidhi wa kuntum aswaajan halaatha, waxaad ahaanaysaa markii qiyaamadu ay dhacdo noocyo saddexa. Noocii kuwaad waa soo dhammaynay, waa saabiqiin ama muqarabiinta kuwa loo bixiyey. Noocii labaad baynu halka ka gallayoo waa asxaabuulyamiin. Sababta loogu bixiya waynu sheegnay, dhowr qol baa ku jira, laakiin qowlka ugu mudan maxaynu nidhi waa kitaabkooda ayaa maxaa laga siin doonaa? Dhanka midig iyo gacanta midig ayaa laga siinayaa. Tafsiirka kalena way jiraan. Waayo Alle marka wuxuu yidhi maxaa ku ogeysiiyey? Alle wuxuu yidhi waxay ku dhex sugan yihiin geed gobahoo la qodax tiray. Gobka adduunka waxaynu naqaano qodax buu leeyahay. Haa, sidaynu sheegnana marar badan dee waxa aakhiro lagu sheego iyo waxa adduunka lagu sheegaa magaca uun bay wadaagaan ee isku mid maaha. Haa, ile xadiis qudsiga muxuu ahaa sida nabigu soo wariyey? Cadadtu cibaadiya saalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoommahayga aakhiro waxaan ugu diyaariyey wax isha bini aadamka ayan arag, dhegtooduna aysan maqal, qalbigoodana aan ku soo dhicin. Marka aakhiro waxa lagu sheego oo dhammi ee adduunka aynu naqaano magaca uunbay wadaagaane xaqiiqada isku mid maaha. Marka Alle wuxuu yidhi gob bay leeyihiin oo ku dhex sugan yihiin la qodax tirayo, maaragtay qodax mudaysa aan lahayn. Waa yahay, waxay kaloo leeyihiin muus mirihiisu iskor saarsaaran yihiin. Dalxiga macnahaasa u badan, macno kalena waa lagu fasiray. Marka kaasaynu ku soconaynaa. Waayahay, moos ay wax ka cunayaan, dee mooska gacanka waada arkoy, miruhu waa iskor saarsaaran yihiin, waa kala sarreeyaan. Waayahay, waxay leeyihiin bu Alle leeyahay ku sugan yihiin har fidsanoo maaragtay meel kasta ay tagaan qorraxda ayan arkayno harku uu joogo, har iska fidsan, mamduuda oo aad u fidsan weeyaan, aan marra waxa weeyaan ka dhammaanayn bay leeyihiin. Waxay leeyihiin biyo la shubay oo aan go'ayn weeyaan, oo meel kasta ay joogaan biyuhu way la joogaan. Hadduu biyo u baahdo, dee sida guryahan adduunka ma waa laga yaaba waynu naqaanaaye, dee qolka hurdada iyo qolka fadhiga iyo inta badan waxaa laga yaaba inayn qasabada ooleen soo maxaad adduunka meelo gaar oo lo maar jira xaggaa weeyaan. Meel kasta ay joogaan biyuhu way la joogaan. Biyuhu marka u baahdaba way iska joogaan. Waayo waxay leeyihiin faakiho tiro badan, faakiho tiro badan ayay markaa leeyihiin. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Sifaadka adduunkan dee waxa lagu raaxaysto la yaqaan bay khilaafsan yihiin weeyaan. Adduunka waxyaabaha lagu raaxaysto waa go'aan, soo maaha? Taasi ma go'i maayaan. Halka waa inaga aragtay korontadii go'day, biyihii go'e waa la leeyahay, soo maaha? Kambaala xagga waxaasi ma jiraan, biyaha go'ayo korontaa go'day ma taalo wey. Laa maqduuca, waxaa ahlu jannuhu ay ku raaxaysanayaan wax go'aaya maaha. Labo, wax laysu diidayana maaha. Ee adduunka lagu yaqaanaa wixii deedadan marka adigu aadan haysanin oo qof kale gacanta ku jira in laguu diido, xagga maya. Waxa ay ku raaxaysanayaan ka soo warrannay mana go'ayaan, wax la isu diidayaan markaa maaha. Waayahay, waxay ku sugan yihiin buu Alla leeyahay gogol sarraysa, wa furushin marfuuca, macnaa gogol la kor qaaday, la kor yeelay ayay ku dul sugan yihiin. Waayahay, waxaanu dhalinay buu leeyahay, ansha'na waanu dhalinay haweenkana inshaa'an. Damiirka waxay leeyihiin damiir haweenka lama soo sheegine, xaggee laga keenay? Mufasiriintu waxay leeyihiin dee marba haddii gogol la sheegay, gogoshayaa lagula seexdaa haween, soo maha? Marka haddii furaashii gogol la soo sheegay, haweenna meeshii waa joogaa wey. Marka saasa waxa weeyaan damiirka maxaa loo celin marka? Maa fuhima siyaaqu lkalaam, waxa laga fahmaya maxay? Habdhaca hadalka. Ilaa damiiru qeybaha afar meelood baa loo celiyaa. Maxaa ka mid ahaa? Maa fuhima siyaaqu lkalaam, damiirka damiiru qeybaha, macnaha damaa'irtu waa mutakalim, mukhaatab iyo ghaayib. Labada hore waa macrifo badan yihiinoo meel loo celiyo uma baahna. Mutakalimka, damiirka mutakalimka iyo damiirka ghaayibka ahi meel loo celiyo, waxaan jeedaa damiirka mutakalimka iyo mukhaatabku meel loo celiyo uma baahdaan. Laakiin damiirku hadduu yahay damiiru ghaybe, weligii wuxuu u baahan yahay meel loo celiyo. Afar meelood baa loo celiyaa. Afarta maxaa ka mid ahaa? Maa fuhima fi siyaaqu lkalaam, wax laga fahmayo habdhaca hadalka. Marka dee halkan habdhaca hadalka laga fahmayaayo, dee mar haddii gogol la soo sheegay, haweene meeshii waa joogaa wey macnaheed. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaan u dhalin markaa haweenkiina waanu abuuray, abuurid baanu u abuuray weeyaan. Waxaanu ka yeelay haweenka kuwa bikrada ah oo iyaga markaa raggaas aan looga horrayninoo markaa waxa weeyaan cid soo guursatay ayan jirin. Sifaadkooda maxaa ka mid ah? Raggooda aad u jecel yihiin. Qaasiraatu darfi waa inaga xalay soo marray, kuwo weeye ishooda la gaabiyey oo haweentan jannada ama ha noqdeen kuwii adduunka joogi jirayoo Dee aakhiro tegey, ama ha noqdeen kuwa xuuriciinta oo lagu abuuray jannada Ilaahay ku abuuray ha noqdeene, haweentaasi qalbigeeda nin kaleba inuu jiro keeda mooyaane Alla wuu ka saarayba, kumaba jirta qalbigeedaba. Haa, adduun macnaa meeshan la joogo jannada in nin kale joogaba qalbigeeda waa laga tirtiray weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay curuban weeyaan, waa kuwa rag wada jecelo haddana isku markaa isku da' fii sinin waaxid markaa ayay marka ay ahaanayaan weeyaan. Waaya waxay u sugnaadeen waxaasoo dhan buu leeyahay midigta asxaabteeda, waana hullatu min alawaliin wa hullatu min alaakhiriin. Tafsiirka aynu tii hore soo marinay ayay marayaan, oo labada tafsiir ahaa oo la yidhaahdo ummadihii horena way ku badan yihiin kuwa asxaabul yamiin tahay, hullatu min alawaliin, jamaacooyin ummadihii hore oo badan aad ugu badnaa weeyaan. Wakadalika uma hullatu min alaakhiriin ummatu Maxamed loo jeedaho, ummatu Maxamedna way ku badan yihiin labadaba. Ama maya in la yidhaahdo saynu sheegnay ummatu Maxamed keliya loo jeedaaye, ummatu Maxamed inteedii hore waa ku badan yihiin asxaabulyamiinku, ummatu Maxamed inteeda dambena waa ku badan yihiin labadaba. Oo kuwaas waxay khilaafsan yihiin saabiqiintii bay khilaafsan yihiin, saabiqiintii muqarabiintii bay khilaafsan yihiin xaggaa. Labada tafsiirba taynu tii hore usoo marray ayaad ku kaxayn kartaa weeyaan. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteedii maa maxay bay asxaabulyamiini midigta asxaabteedu maxay yihiin? Fii sidrin bay ku sugan yihiin gob, gobkaasoo makhduudin la qodax tiray, iyo wa talxin bay ku sugan yihiin geed waxa weeyaan muus manduudin markaa la isa saarsaaray weeyaan, mirihiisa weeyaan la miro taxay mirihiisu ay taxan yihiin. Wa dillin bay ku sugan yihiin hadh, hadhkaasoo mamduudin la fidiyey marna aan ka go'aynin, iyo wa maa'in biyahoosoo maskuubin la shubay, iyo wa faakihatan fruits iyo miro kaiiratin tiro badan weeyaan, laa maqduucatin mid la jarayo maaha, walaa mamnuucatin mid la isu diidayo maaha. Wa furushin bay ku sugan yihiin faraasho iyo macna gogol marfuucatin la kor qaaday. Inna annaguna ansha'naa waanu abuuray hunna macnaa weeyaan haweenkii inshaa'an abuuritaan, fajacalnaa waanu ka yeelay hunna haweenkaa abkaaran markaa kuwa bikrada ah waanu ka yeelay, curuban markaa isku de ah, curuban markaa raggooda jecel oo atraaban markaa isku de ah. Liasxaabilyamiini bay u sugnaadeen kuwaas midigta asxaabta macnaa kuwa saaxiibka ah. Hullatun markaa kuwaasna waa koox iyo jamaaco oo min alawaliina ummadihii markaa hore ka mid ah ama ummaddan xaggeedii hore, iyo wa hullatun jamaaco iyo oo tiro badanoo min alaakhiriina kuwan dambe ummatu Maxameda ka mid ah, ama maya ummatu Maxamed xaggeeda dambena way ku badan yihiin oo way ku jiraan. Wa asxaabu shimaali midigta asxaabteedii maa maxaybay asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Fii samuumin bay ku sugnaadeen, waa yahay dabayl holaca weeyaan, holaca bay ku sugnaadeen, iyo wa xamiimin biyo karkaraya, wa dillin bay ku sugnaadeen har, harkaasoo min yaxmiimin qiiq madow xaggiisa ka ahaaday weeyaan, laa baaridin qabow ma leh waa yahay, walaa kariimin wanaagna ma leh weeyaan. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika intaa ka hor aakhire aan la keenin mutrafiina kuwa iska raaxaystahoo uu jeedaa barwaaqo iskaga jira bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxanthi dembi korkii, dembigaasoo alcadiimi markaa weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhahda marka aakhire loo sheego iyo isa soo bixin, aidaa mitnaa markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo wacdaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinayo miyaanu nahay, aw aabaa'unaa aabbayaasheenna ma la soo bixinayaa alawaluuna ee horreeyey. Qul waxaad ku tiraahdaa marka ina alawaliina kuwiinii horreeyey iyo walaakhirana kuwiina dembeeyey lamajmuucuuna kuwa lasoo kulminayo weeyaan ilaa miiqaati yowmin maalin ballankii, maalinkaasoo markaa macluumin la yaqaano. Noocii saddexaad ee Ilaahay uu yidhi saddex baad u qaybsamaysaan markii aakhiro la tago ayaa halkana laynoogu sheegaya. Alle wuxuu yidhi wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal, bidixda asxaabteeda maxay yihiin? Bidixda markaa asxaabteedu maxay yihiin? Alle wuxuu ka warramay marka xaaladday ku sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin holoc iyo hanfi naareed iyo biyo karkaraya. Yaduufuuna baynahaa wa bayna xamiimin aan wanaga xalay soo marray. Naarta jahannama iyo maxay u dhaxaynayaan? Biyo karkaraya oo markay naarta ku gubtaan oo ay holcaan oo ay haraadaan oo ba'ya iyo biyo ay yidhaahdaan baa maxaa loo kaxaynaya? Biyo karkarayahoo karkaritaanka meesha ugu dambeeyey gaaray xaggada loo kaxaynaya. Marka Alle wuxuu leeyahay waxay ku sugan yihiin holoc Macnaha weeyaan iyo belel iyo biyo karkaraya muu jeedaa ayay ku dhex sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin har wuxuu ka ahaaday qiiq madow, min yaxmuum, macnaha holaca ka baxaya iyo maaragtay uurada markay madow noqoto kaasay ku dhex jiraan weeyaan. Waa yahay qabow ma jiro, wanaagna marka hab uu yaraadee ha sheegin weeye. Laa baaridin walaa kariim. Waaye Alle wuxuu yidhi waxay ahaayeen markay adduunka joogeen, waa aakhira hadda la joogaaye, macnaha innahum kaanuu qabla dalika, qabla dalika mar adduunka loo jeeda. Markii adduunka ay joogeen waxay ahaayeen kuwo iska raaxaysa, mutrafiin, iskaga xadgudba wixii Ilaahay siiyo nimcada ahaa oo Ilaahay ugu deeqay inay isaga ku caabudaan bay waxay u adeegsan jireen macaasi, dunuub, inay Ilaahay ku kufriyaan, ay ku caasiyaan, dunuub ay ku sameeyaan baa wixii barwaaqada ahaa ee Ilaahay siiyey ee la rabay inay Ilaahay ku caabudaan waxay u isticmaali jireen macaasi iyo markaa waxa weeyaan wax xaaraana. Waayahay waxay ahaayeen kuwo daa'ima dembi weyn, dee shirki iyo gaalnimo iyo macaasi bay ku jireen weeyaan. Waxayna ahaan jireen marka la xasuusiyo aakhiro oo la yidhahdo war waad dhimanaysaan waana la idinsoo bixinayaa, waxay odhan jireen markaanu ahaano carro oo ciidda ku darsanno iyo lafa baaliyoobay baana la soo bixinaya annaga iyo aabbayaashaydii horreeyey, saasay odhanayaan. Alle marka wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa kuwiinnii horreeyey oo aabbayaashiina iyo kuwiinna dambeeyo idinka ah waa laydin soo jamcinaya, waa laysu kinkeenayaa maalin ballankiisu la yaqaano oo macluuma, kana dib mari maysaan kana soo hormari maysaan, maalinkaas ayaa la idin kulminaya wey. Wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedii maa maxay bay asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Fii samuumin bay ku dhex sugnaadeen holac naareed iyo waxamiimin biyo karkaraya iyo wadilin har oo min yaxmuumin uura madow ka ahaaday, qiiq madow weeye. Laa baaridin qabow ma ahaanin, walaa macnaha kuma sugnaanin meesha, walaa kariimin wanaagna uma sugnaanin. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaan qabla daalika intan ka hor oo aakhira marka la joogo ka hor waa adduunkii mutrafiina, markaa kuwa iska faajafaajaysta iska raaxaysta bay ahaan jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa joogtayo oo daa'ima cala alxinti dembi korkii, dembigii alcadiimi ee weynaa, waa gaalnimo iyo markaa macaasiya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda aidaa mitnaa markii aanu dhimanno oo wa kunna aanu ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, ainnaa annaga lamabcuuhuuna mana la soo bixinaya, aw aabaa'unaa aabbayaasheena ma la soo bixinaya alawaluuna marka ay horreeyey. Qul marka waxaad ku tirahdaa nebi Allow, ina alawaliina kuwii horreeyey iyo waalaakhirana kuwa dembeeyey lamajmuucuuna waa la soo kulminayaa oo laysu keenayaa ilaa miiqaati yowmin maalin ballankii, maalinkaasoo macluumin marka la yaqaan.
Uma inakum ayuha addaalluuna almukadibuun. Uma inakum intaa ka bacdi idinku ayuha addaalluuna kuwan dhumayow waa yahay almukadibuuna marka ee beeniyey, la aakiluuna markaad waad ka cuni doontaan min shajarin geed xaggii, geedkaasoo min zaquumin saquum ka ahaaday kaa lagu mirganayo. Famaali'uuna way buuxinayeen minhaa xaggeeda albutuuna caloosha, fashaaribuuna marka way cabayeen calayhi dushiisa min alxamiimi biyo karkaraya, fashaaribuuna way cabbayaan shurba alhiimi sida geel aad u oomay oo kale ayay u cabbayaan. Haadaa nusuluhum, haadaakaasi marka nusuluhum waa martisoorkooda iyo markaa waxa weeyaan waxa lagu martisoorayo yowmu diina maalinta abaalmarinta iyo qiyaamada weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay markay inkireen bacdiga iyo qiyaamaha ee la yidhi waa laydin soo bixinayaa kuwiinnii horreeyey kuwiinna dambeeyey, alle wuxuu yidhi kuwiina kan daaliinta markaa ee dhumay ee mukadibiinta ee soo beeniyey xaqii iyo ilaahnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii kitaabkii xaqa ahaa, waxaad ka cuni doontaan geedka loo yaqaano zaquumka, kan lagu mirgadaho, macnaha waxa weeyaan ee dadka dhuuntooda macnaha dhibaya wey markay cunayaan. Alle wuxuu yidhi geedkaasaad caloosha ka dhaaminaysaa marka. Famaali'uuna minha albutuun, calooshay ka buuxin doona. Marka markay buuxiyaan ay sharaab u baahdaan muxuu yidhi biyo karkaraya marka cabaysan. Fashaaribuuna calayhi ay cala azaquum, saquumka dushiisii waxaad ku dul cabbi doontaan biyo karkaraya. Alle wuxuu yidhi waxaad u cabbi doontaan sida shurba alhiim.
Geelu markuu aad u muhiimka waxay mufasiriintu yidhahdeen waa cudur ku dhaca geela, hadduu ku dhacana biyaha kama dhergo ilaa uu neefku iskaba dhinto, caloosha dillaacdo suu cabbayo. Marka qaabkaasoo kaleeto ayaad biyaha u cabbi doontaanoo sida geelaas maaragtay oonka badan qabahoo biyahaba aan ka dhergeynin, noocaasoo kaleada biyihii karkarayey, ilaa geedkiibaa calooshii gubaya. Geedku waa geed naareed, naartu ka dhex baxaa, naartu dabkuba ku baxaaba, kaasaa marka calooshii gubaya. Marka biyo badan ay cabbaan bay u baahanayaan, biyaha karkaraya marka ayay cabbayaan. Alle wuxuu yidhi kaasaa muxuu yahay nusulka iyo meesha waxa lagu bartisoorayo iyo waxa ay leeyihiin iyo cuntada maaragtayay iyo diyaafadooda kuwa marka ahlu naarka saas waay, wax kale limaya. Uma inakum idinku ayuha daaluuna kuwan dhumayo almukadibuuna markaa ee beeniyey xaqii beeniyow, la aakiluuna markaa waad ka cuni doontaan min shajarin geed xaggii, geedka oo min zaquumin zaquum ka ahaaday, geedkaas lagu marganayaho maaragtay khayrka daran. Famaali'uuna way buuxinayaan markaa weeyaan minhaa xaggiisa albutuuna markaa caloosha, fashaaribuuna way cabbayaan calayhi geedka dushiisii min alxamiimi markaa biyo karkaraya ayay xaggooda ka cabbayaan. Fashaaribuuna way cabbayaan shurba alhiimi, geela markaa aadka u oomay suu biyaha u cabbo oo kaleeto ayay markaa u cabbayaan biyahaas karkaray, ile geedkiiba caloosha gubaye. Haadaa marka kaasi nusuluhum baa la yidhi, waa martisoorkooda yowma addiini, abaalmarinta maalinteeda oo qiyaamo ah. Naxnu annagu bini aadamow khalaqnaakum waanu idin abuuray, falowlaa tashkuruun ay fahallaa tashkuruun, maxaydina marka fahallaa tusadiquun, cafwan, fahallaa tusadiquun, falowlaa tusadiquun ay fahallaa tusadiquun, maxaydina marka alle u rumaynayn maadaama alle uu ka abuuray. Naxnu annagu qadarnaa waanu qadarnay baynakum idinka dhexdiinna almowta dhimasho, wamaa naxnu marka annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga dheereeyo la cajsigeliyo, lagu casigeliyo calaa an nubadila inaanu bedelo lagu casigeliyo amhaalakum idinka oo kaleeto, oo wanunshi'akum markaa idin abuuro idinka fii maa laa taclamuuna markaa waxaydinaan garanayn marka aanu idinkaba abuurra weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war bini aadamkiiyow annagaa idin abuuray, qof isagu is abuuray idinkuma jiro, ama qof isagu odhanaya awowahay iyo aabbahayba aniga is sameeyo i abuuray. Marka falowlaa tusadiquun ay fahallaa tusadiquun, maxay u rumayn la'diin ilay idin abuuray, maadaama abuuritaankiisaba uu keligiin la ahaa, wakadaalika inaad caabudeenna keligiiba iska leh, sidii abuuritaankiinaba uusan cid ugu kaalmaysan, wakadaalika ayuu cibaadadiinna keligiis isaguna markaa u leeyahay. Marka maxaad u rumayn la'diin Allah idin abuuray? Ilaa abuuritaankeenna iyo nafteenna sida loo dhigay baa qofka wax ilaahay uu ku garto ugu filan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, war naftiinna idinku filan waxaad ku cibaaro qaadataan oo ilaahay ayd ku rumaysaane, weydana marka wax arkan weeyaan. Alle wuxuu yidhi markaas waa yahay aayad baan ka booday miya? Afara'aytum maa tumnuun, halkaasaan ka booday, sax weeyaan. Waa yahay naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun ay falaa tusadiquun. Marka alle marka wuxuu leeyahay afara'aytum maa tumnuun, ka warrama wixii aad ganayseen, waa manidii iyo biyihiiyo aad ku shubayseen oo ku ganayseen riximka hooyada, ma u jeedaa? Ma idinka abuuray buu alle subxaanahu wa tacaala leeyahay, mise annaga ayaa abuuray? Adigu waad shahwadaadii iyo xaajadaadii baad gudatay bis, kadibna waad ka tagtay. Yaa riximkan ku barbaarinaya oo ka abuuraya? A antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? War ma idinkaa abuuraya mise annaga abuurana weeyaan? Intaa ka bacdina wuxuu alla leeyahay waxaanu jaangoynay oo idinku qadarnay dhexdiinna dhimasho. Mana tidin marka annaga bimasbuuquun, kuwana casi gelinaya oo naga dheeraynaya annaga oo naga fakanaya ma tihdin. Calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fiima laa taclamuun. Jaara majruurka xaggee lagu tacalluqinayaa? Calaa an nubadila amhaalakum laba tafsiirba waa jiraa, in bimasbuuqiinada lagu tacallujiyo dambe oo markaana macluum muxuu noqonayaa wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa la cajsi geliyo la noojiyo, lagu noojiyo calaa an nubadila inaanu idinku bedelo idinka amhaalakum idinka oo kaleeto, oo wanunshi'akum markaa idin abuuro fii maa laa taclamuuna wax idinaan garanayn oo si kale laydin abuuraba. Kaa waa tafsiir. Waayahay, Qadarnaadana in lagu tacallujiya isana waa tafsiir. Wa naxnu annagu qadarnaa waanu qadarnay baynakum dhexdiinna almowta dhimasho. Qayb marka baa lagu qadaray. Calaa an nubadila baanu qadarray inaannu idinku bedello amhaalakum idinka oo kaleeto, oo kuwana ay dhintaan kuwana marka ay noolaadaan. Wa nunshi'akum idin abuurana markaa fii maa laa taclamuun waxdinaan garanayn. Labadaa tafsiirba waa sax. Oo jaara majruurka inaad qadarnaa ku tacallujiso iyo inaad bimasbuuqina ku tacallujiso, labadoo markaa walba tafsiiro markaa saxa weeyaan, kaa rabtaad ku kaxayn kartaa weeyaan. Waayo naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray, fahallaa way falowlaa tusadiquun, ay fahallaa tusadiquun, maxaydin alle u rumaynayn? Afara'aytum marka ka warrama maa wixii tumnuuna aad ganayseen, waa manidii iyo shahwadii riximka hooyada ku dhacayey. A antum idinka miyaa takhluquunahu abuuraya? Adiga shahwadaada iyo xaajadaada aa gudatay bes, marka manidii iyo biyihii kaa tegay yaa abuuraya ilma ka samaynaya? Antum idinka miyaa takhluquunahu abuuraya, am naxnu mise annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuraya weeyaan. Naxnu annaga ayaa markaa qadarnaa waxaanu qadarnay baynakum idinka dhexdiinna almowta dhimasho, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagu noojiyo lagu wahsigeliyo hee calaa an nubadila inaannu idinka idinku bedello kuwa lagu wahsigeliyo ma nihin amhaalakum idinkoo kaleeto oo masbuuqiina ku tacalluji. Waayahay wa wanunshi'akum markaa idin abuuro fii maa laa taclamuuna waxaydinaan garanayn, si kale iyo qaab kale aan idin garanayn markaa laydin abuuro weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay laqad calimtum waxaad og tihiin annash'ata abuuritaankiinnii aluulaa horreeyey, ee falowlaa tadakaruun, ay fahal laa tadakaruun, war maxaydan ugu waana qaadanaynin weeyaan. Afara'aytum ka warrama maa wixii oo taxruhuuna aad beeranayseenoo dhulka macnaa aad gelinayseen, antum idinka miyaa tasracuunahu soo abuuraya soo dhalinaya, am naxnu mise annaga ayaa azzaaricuuna kuwa soo abuurayaho soo dhalinaya waa annaga. Waayahay low nashaa'u haddii aanu doonno lajacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn xutaaman qallayl iyo dumaa, oo fadaltum markaa waxaad ahaan lahaydin tafakkahuuna kuwii markaa yaaba oo yaab uu ku dhaco weeyaan. Innaa lamuqraquun macnaa ay qaa'ilina xaalaad markaa odhanaysaan innaa anagu markaa lamuqramuuna baanu nahay kuwa markaa la deymeeyey, bal naxnu annagu waxaanu nahay maxruumuuna kuwa la qadiyey oo la hoojiyeyoo inay beertooda wax ka soo gurtaan laga hoojiyey weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war waad garanaysaan abuuritaankiinnii hore sida laydin abuuray weeyaan. Mani baad ahaydeen, xinjir baad noqoteen, hilib baad noqoteen, heerarka aad soo marteen weeyaan, waad garanaysaan. Afalaa tadakaruun marka maxaad ugu waana qaadan la'dihiin sidaa laydiin abuuray iyo abuuritaankiinnii hore maadaamaad ogtihiin waxaad ku waana qaadataan oo alla ku garataan soo maha weeyaan. Alle wuxuu yidhi mar kale ka warrama waxa aad beeranaysaan. Iniin baad adigu intaad dhulkood qodqoddo baad ku ridaysaa oo ka tegaysaa, biyaad ku waraabinaysaa, ama maye roob alle cirka ka soo dayaad la sugaysaaba. Marka alle wuxuu yidhi ma idinkaa soo bixiya mirkii adiga ciiddaas aad u kala bixisay dushaad ciiddii kaga rogto waad ka tagtay. Marka ma idinkaa soo bixiyahoo geedkii soo dhaliya mise annagaa soo dhalina? Waa wax ilaahay lagu garan karo awooddiisa weeyaan. Adigu mir qallalan baad halkaa ku ridoo ka tagtay, yaa soo bixiyo geedka weyn ka dhigay, miraha yaa kaaga soo saaray? Allah subxaanahu wa tacaala. Waayahay alle wuxuu yidhi marka haddii aanu dooni lahayn mirkii aad meesha ku rideen waxaanu ka yeelan lahayn geedka ka soo mid qallalanba oo aan waxba tarin oo mira idin ka soo bixinin oo xataa bal iyo caws xooluhu cunaan aan idiin soo saarin. Laakiin hadda waa maxay? Geedkii miruu soo saaraya, waa laga intifaacsanayaa, bal iyo caws xoolihii ay cunaan buu yeelanayaa. Waxaasoo dhan marka yaa saa ugu sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka alle wuxuu yidhi waxaanuba ka yeelin haddaan doonno wax qallalan oo engegan oo dumaa ah baanu ka yeeli lahayn. Markaasaad yaabi lahaydeen oo waxaad odhan lahaydeen ma ujeedaa annu waxaanu kuwa la deymeeyey oo dee kharashkii nagaga baxay beertan iyo xoolihii aanu gelinay baanu deyn ku qabnaa baad odhan lahaydeen. Waayahay waxaanuna markaana kuwa la qadiyey oo beertan inay intifaac iyo dheef ay ka helaan kuwa laga qadiyey oo laga hoojiyey baanu nahay, saasaad odhan lahaydeen. Laakiin alle kama yeeline, geed qoyan oo fiican oo qurux badan oo mir aad ka gurataan baa Ilaahay subxaana wa tacaala mirkii iyo niintii meesha aad ku riday ood ka tagtay alle ka soo saaraya. Marka miyaysan ahayn Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa wax lagu garto soo maaha? Maxaad Ilahay u caasaysaan?
Haddaad gaal tahayna waxaas waa wax Ilaahay lagu rumeeyey, Alla rumee. Haddaad caasi tahay oo Ilahay intaad rumaysan tahay laakiin aad ku caasinaysid, waxaas waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu adeecee, Ilaaha adeeco, ha ku caasinin wey. Waayahay, wallaahi laqad calimtum, waxaad og tihiin, annash'ata, abuuritaankiinnii, aluulaa ee horreeyeye, falowlaa tadakkaruun, ay fahallaa tadakkaruun, war maweydana markaa kuwaana qaadanino kuwaan soomin weeyaan. Afara'aytum, ka warrama, maa wixii taxrutuuna aad beeranayseen, waa iniintiiye, a antum idinka miyaa tasracuunahu soo dhaliyey oo geedka ka soo dhaliyey, am naxnu mise annaga yaa azzaaricuuna kuwa soo dhalanaya ah weeyaan. Low nashaa'u, haddii aanu dooni lahayn, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn, xutaaman, qallayl ama dumaa ayaanu ka yeeli lahayn, oo fadaltum markaa waxaad ahaan lahaydeen tafakahuuna, markaa kuwii yaaba ayaad markaa ahaan lahaydeen weeyaan. Waxaa idinku dhacay macna la yaabi lahaydeen weeyaan. Waayahay, ina ay taquuluuna, macnaa idinku ama qaa'ilina xaalaad odhanaysaan, ina anagu la muqramuuna, kuwa markaa la deemay oo la khasaariyey ayaanu markaa nahay weeyaan. Bal naxnu anaguna markaa maxruumuuna, ay macnaa kuwa la qadiyey oo laga hoojiyey risqigii iyo beertii iyo mirihii inay macnaa irsaaqad ka helaan ayaanu nahay weeyaan. Saasaad odhan lahaydeen. Afara'aytum, marka ka warrama, almaa'a, biyaha, alladii biyaha oo tashrabuuna markaad cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni daruurta, am naxnu annaga miyaase almunziluuna kuwa soo dejiyay weeyaan. Low nashaa'u, haddii aanu dooni lahayn, jacalnaahu waxaanu ka yeelan biyahaba ujaajan, kharaar iyo markaa kuwa dacarahoo, falowlaa tashkuruun, marka falaa tashkuruun, warmayadana marka Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayn weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wax kaleeto oo weynidiisa iyo qudradiisa lagu garanayo ayuu inoo sheegayaa. Waa biyahan aynu cabbayno. Alle wuxuu leeyahay, ka warrama biyahaad cabbaysaanoo ku raaxaysanaysaanoo wax walba aad ku samaysanaysaan, ma idinkaa daruurta iyo cirka ka soo dejiyey mise annagaa soo dejinnay? Haddii daruurta waa laga waayi lahaa ka warran, maxaad ku noolaan lahayd? Iyo biyaha xataa dhulka ku jiraa haddaan roob soo da'in la heli maayo, waa dawrayaan. Haa, dhulku waa biyaha ceelasha biyaha la soo saaraya waxay ku jiraan waa biyaha roobka dhulka gala weeye, soo maha? Haddii marka cirka uusan roob ka iman, si kasta xataa riig u qodo oo dhulka u daloliso, biyo heli maysida. Marka ka warrama buu leeyahay, ma ninkaa daruurta ka soo dejiyey mise annaga? Marka Alle wuxuu yidhi, haddii aanu dooni lahayn biyahaas xareedda ah ee macaane muguca ah, waxaanu ka yeelanayn waxa weeyaan kuwo kharaar dheg dacara oo idin cabbi karin baanu ka yeelanay. Marka maxaa u bakti lahay? Harraad oo dhiman lahaydin idinka iyo xoolihiinuba weeyaan. Marka waa maxay? Falowlaa tashkuruun, ay hallaa tashkuruun, war maxaydan marka u mahad celinayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Biyahaad cabbaysaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiye, Ilaahay maxaydan markaa ugu mahad celinayn weeyaan. Afara'aytum, ka warrama, almaa'a biyaha, alladii biyaha oo tashrabuuna aad cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey biyaha min almusni daruurta xaggeeda, am naxnu mise annaga ayaa almunziluna kuwa soo dejiya weeyaan. Low nashaa'u, haddii aanu dooni lahayn, jacalnaahu biyaha waxaanu ka yeeli lahayn ujaajan, kharaar iyo dacar, ee falowlaa tashkuruun, ay fahallaa tashkuruun, war maweydina marka Alle u mahad celinayn weeyaan. Afaraytum, ka warrama, annaara dab, allatii taasoo tuuruuna aad hursanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum ka dhaliyey ama ansha'tum dhaliyey shajarataha geedeeda, am naxnu mise annaga ayaa almunshuuna ka soo dhalanay weeye geeda weeyaan. Naxnu annagu jacalnaa waanu ka yeelay haa dabka tadkiratan wax lagu waana qaato, wa mataacna waanu ka yeelay mataac iyo ku raaxaysiin weeyaan lilmuqwiin kuwa socotadahoo cidlada iyo markaa waxa weeyaan bannaanka degay weeyaan. Fasabix, marka u tasbiixso waaye, fasabix hufdheh, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisii waa yahay rabbigii alcadiimi markaa ee weynaa weeyaan. Mid kale Alle wuxuu leeyahay, ka warrama dabkaad hursataan, idinka miyaa geedkii ee ka dhaliyey? Macnaha waa madagtii. Madagtii labada geed inta la isku xoqo, weliba geedu ay qoyan yihiin, waa inagii soo marayo, geeduhu hadday qoyan yihiin kama dhalataa leeyahay. Labada geed oo qoyan baa la isku xoqaya, inta mid la kala dilaaciyo, midna sidii muduci af loo yeelo baa la isku xurbinaya, kadibna dab baa ka dhalanaya. Marka geedkaas ma ujeedaa? Anigu weligay ma bixin, laakiin sheekada uma meesha ka maqlay. Ma ujeeda, laakiin Sheekh Maxamed waa tu joogay, anaa bixiya yidhi. Sheekh Maxamed nala joogay, wax badan baa isticmaalto inoo sheegayay, balacaa waa maqan yahay. Waayo marka geedka dabkii waxaanu la yaqaanaa weliba qoyaanka iyo dabku waxay isku yihiin cagsi. Geedkii qoyanaa ee maaragtay laantiisu ay biyaha lahayd ayaa saa la isugu xurbinaya, dab baa ka dhalanaya. Ma ujeedaa? Marka ma idinkaa ka dhaliya weeyaan mise annaga? Alle marka wuxuu yidhi, waxaanu ka yeelay dabka tadkira, wax lagu waana qaato.
Lagu waana qaato oo kow horta geed qoyan baa laga dhalinaya. Labo, wax lagu waana qaato oo wax gubayaho dee naarta aakhiro wax looga waana qaato. Oo weliba waa maxay dabkan adduunka sida nebigu sheegay 70 iyo macnaha 69 jeer oo kale buu kan kusii labalaamaa. Dabka aakhiro jira iyo naarta inta 70 loo qaybiyey baa jus ka mid adduunka la keenay. Intii kale waa maxay? 69 xanuun oo kan adduunka lagu daray baa ka aakhiro sii leegi. Marka dhankana waa waana qaadasho oo cadaabka la isku cadaabaya dartii ayaa marka waa maxay uu waana qaadasho u yahay. Sidoo kale waxaa la yidhi waa mataac, waa waxay ku meel gaaraan oo ku raaxaystaan dadka socotada oo cidlada degaya. Macnaha waa maxay dabkan dee ile dadka socotada oo guuraya magaalo ma joogaan, waxay wax ku karsadaan ma leh, dabkaasay la baxayaanoo cuntadooda ku karsanayaan, way markaa sii safrayaanoo way soconayaan. Marka taana dhankana wuxuu ka yahay calaamad marka lagu waana qaato weeyaan. Afara'aytum ka warrama annaana dabka ka warrama allatii dabkaasoo tuuruna aad shidanaysaan aad horsanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum ka dhaliyey shajarataha geedkeeda waaye, am naxnu annaga miyaa almunshi'una kuwa dhaliyey annaga weeyaan. Naxnu annaga ayaa jacalnaa ka yeelay haa dabka tadkiratan wax lagu waana qaato, wamataacna waanu ka yeelay raaxaysiin iyo waxay ku meel gaaraan lilmuqwiina markaa kuwa socotada ahoo marka cidlada diga weeyaan. Fasabix marka huf nebi allow bismi rabbika Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiim markaa weynaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila allah astaqfiruka watuubu ilayk.